Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo sheegay inuu dalka gaarsiinayo doorasho qof iyo cod ah. Golaha shacbiga baarlamanka dalka oo ka dooday heshiiskii dhexmaray dowladaha IGAD. Ciidanka deegaanka oo howlgal qorshaysan ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Xarardheere. Madaxweynaha Turkiga oo xaqiijiyey inay hubka wareejinayaan kooxda BKK. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu waaweynaa warkeena habeenimo. Iminkana kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan oo anigoo Ibraahim Aadan Maxamed ah idinla socodsiiya. Waana habeenimo Isniina, Talaadana ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha shanaad 2025-ka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay inuu dalka gaarsiin doono doorasho qof iyo cod ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo ka qayb galay munaasabadda xuska maalinta Yurub ee Europe Day 2025-ka, ayaa sheegay in maalintani ay astaan u tahay iskaashiga nabadda, midnimada iyo horumarinta. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay doorka muuqda ee Midowda Yurub ay ku leeyihiin taageeridda Soomaaliya ee dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha, gargaarka bani-aadinimada iyo dib u dhiska, waxaana uu carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo iskaashiga labada dhinac si loo gaaro horumar waara iyo weliba nabad buuxda. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Soomaaliya ay horumar la taaban karo ka sameysay hanaanka dowlad dhiska iyo dimuqraadiyiinta dalka, isagoo xusay shirkii ugu dambeeyey ee 11aad ee Golaha Wadatashiga Qaranka NCC oo ay ka soo baxeen go'aamo wax ku ool ah oo markaasi horumarinaya dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu sheegay in hadafka dowladdu yahay sidii loo qaban lahaa doorasho qof iyo cod ah, taasi oo ka dhacaysa dhammaan gobollada dalka, waxaana uu intaasi raaciyey in aanan jiri doonin doorasho dadban. Xildhibaanada Golaha Shacbiga ee Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ka dooday heshiiskii lagu dhisay urur goboleedka horumarinta IGAD. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta xarunta Golaha Shacabka ku yeeshay kalfadhigan lixaad kulankiisa 11aad, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Guntanka ama kulanka kooramkiisa waxa uu ku furmay 146 xildhibaan, waxaana mudanayaasha Golaha Shacabku ay akhrinta koowaad marsiiyeen heshiiskii lagu dhisay ama lagu aas-aasay ururka horumarinta IGAD. Waxaana xildhibaanada golaha warbixinta heshiiskan iyo qodobada uu ka kooban yahay la wadaagay wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Cali Balcad.
Midowda Africa waxay sameeyeen barnaamij loo yaqaano vision loo higsiga 1963 loo yaqaano. Higsigaasi wuxuu ku saleysan yahay sideedda gobol ee Africa ay ka kooban tahay inay u tahay aas-aas, mataqaanaa maxay daheen, sida looga wada shaqeyn lahaa horumarka. Marka IGAD muhiimaddaas ayuu leeyahay. Annaga, for example, markii ayaan dhaweyd aan isqabanno kale, mataqaana, dalka deriskan aanu nahay oo IGAD aan ku wada jirno, tallaabada u horeysa oo aan qaadno waxay ahayd inaan waddamada IGAD kulmino si aan oga helno garab istaag. Shirkaas oo ka dhacay magaalada Kampala oo ay IGADna nagu garab istaageen oo waddamada ugu horreeyona garab istaagay ay ka mid yihiin. Marka IGAD muhiimad noocaas ayay leedahay dhinaca horumarinta, dhinaca amniga, dhinaca arrimaha cimilada iyo mataqaanaa iska kaashiga abaaraha iyo maadaama ay waddamadu ay ood wadaag yihiin. Marka heshiiska cusub wuxuu soo kordhinayaa, wuxuu xoojinayaa iskaashigii hore oo amniga, wuxuu ku kordhinayaa mid dhaqaale, mid integration iyo mid wuxuu ku kordhinayaa cimilad.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa, maadaama heshiiskan maanta akhrinta koowaad la marsiiyey, su'aalo kookooban oo mabaadi'da guud ee heshiiskan, muhiimadda uu ka mid ahaanshaha Soomaaliya uu leeyahay ay weydiiyeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo uu wasiiru dowluhu ugu horeeyo, oo dhankooda ka jawaabayey su'aalaha xildhibaanadu ay weydiinayeen.
Xildhibaanada sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaan waqti badan lagu lumin.
In loo baahan yahay ururkaas aan muddana ka tirsanayn, waa wax meesha ku jira in loo fududeeyo oo loo gacan taago ayaan soo jeedinayaa.
Heshiiskan marka waxbaa jiro aan wax ka bedeli karno, waxna ku dari karno. Waa warbixinta ay soo diyaarin doonaan guddiga markii lagu wareejiyo. Guddiga ayaa lagu wareejiyaa heshiisyadaa markii la keeno. Wakhti badan laguma bixiyo, dood badan lagama gali karo. Marka ugu horreyso waxaa lagu wareejiyaa guddigii lahaa. Guddiga waxaa laga rabaa inay soo diyaariyaan warbixin, talabixin fiican inay ka soo diyaariyaan wixii dalkan dan u ah iyo waxaan dan u ahayn oo laga samaynayo, maxay ahayd taxadir laga samaynayo. Guddigaa soo diyaarinaya. Marka akhrinta labaad guddiga keenay yaa waxaan ka doodaynaa warbixintii iyaga ay soo gudbiyeen ama tala soo jeedintii ay golaha u soo gudbiyeen aan ka doodaynaa.
Heshiiskan waxaa saxiixay lix dal, waxaa hadda ansixiyey saddex ka mid ah. Haddii uu waddan kale ratify gareeyo, automatically wuxuu noqonayaa binding. Macnaha wuxuu heshiisyada waxay ku fulaan saddex meelood oo laba meel. Marka hadda waxaa ansixiyey Jabuuti, Ethiopia iyo South Sudan. Kenya iyo Ugandana hadda baarlamaanadoodu ayuu yaallaa, so annaga kaayaga u yaallo. Marka haddii hal waddan oo kale uu ansixiyo, heshiisku waa dhaqangelaya.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo kulanka xiray, waxa uu sheegay in heshiiskan maanta sida xeerowsaadka uu qorayo, maadaama akhrinta koowaad la marsiinayo, wax su'aal aysan ka furnayn, dibna loogu celinayo guddiga arrimaha dibadda si uu la wareego oo u soo diyaariyo akhrintiisa labaad, golahana uu dib ugu soo celiyo si akhrinta labaad loo marsiiyo, golahan ay uga doodaan qodobada heshiiskan uu ka kooban yahay.
Guddigii arrimaha dibadda ha lagu wareejiyo. Maaragtay, ayagana si fiican ugu baaradegan. Xildhibaanada waxaan ka codsanayaa si fiican ay soo akhristaan, ayadinka xog ogaala wixii gudahood ku jira aragteen. Marka la isku soo noqonaya inaad timaadiin. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta saasa fadhigan inoogu xilmayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Gudle Isxaaq, Raada iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Ciidamada deegaanka ayaa howlgal qorshaysan oo markaasi laga shaqeeyey ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. Cabdifitaax Cartan ayaa faahfaahinta warkaasi inoo soo diray.
Ciidamada deegaanka ee ku sugan degmada Xaradheere ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey deegaanka Caalim ee hoostaga Jowle. Howlgalka oo dhacay barqanimadii hore ee maanta ayaa ciidamada weerar ay ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Saaka waxaa lagu soo cibaadaystay khawaarijtii oo meel meeshaan oo howda ku jirta rag qayrqabayaal ku soo cibaadaysteen. Marka baktigoodii iyo sawiradoodii iyo waxaa la wadaa hubkii laga soo qaatay. Marka insha Allahu waa shaqadu saasay noogu socon doontaa haddii Ilaah yiraa, inta kaartana waa dhammaystiri doonaa.
U malayhaa wax badan baan waxaan idhi, wax badan baan hilibkiinna cunaa aan idhi haddii Alla idmo. Maanta hilibkoodii baan cunnay. Insha Allaahu kariin sidaana u cuni doonnaa. Haddaan meydka cafiya nala dhihin waa daba joogi doonnaa.
Qoradii laga qaadana waa kan, waxa weye waa haynaa. Marka waxa weye maarata saasa waqtigooda baarka lagu soo cibaadaystay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Howlgalladani ayaa qayb ka ah dadaalada joogtada ee ciidamada deegaanka ku sugayaan amniga, iyadoo dhanka kale ay diiradda saareen ciribtirka kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Cabdifataax Axmed Cartan, warbaahinta qaranka, degmada Xaradheere.
Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada London ee cariga dalka Britain. Xanaan Shidane ayaa faahfaahinta warkaasi London inooga soo dirtay.
Waxaa garoonka caalamiga ee Heathrow Airport ee magaalada London soo gaaray wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Daahir Shire Maxamed, wafdi uu hogaaminayey. Waxaana garoonka kusoo dhaweeyey wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayey qaar ka mid ah waxgaradka iyo mas-uuliyiinta jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada London, iyo sidoo kale danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Ingiriiska, Danjire Cabdiqaadir Cabdi Xaashi, iyo la taliyaha koowaad iyo labaad ee safaaradda, Mudane Dayib Sheekh Maxamuud Axmed, iyo sidoo kale Mudane Cabdi Cali Muuse. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Daahir Shire, ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta diiran ee jaaliyaddu ku soo dhaweysay magaalada London, iyo sidoo kale isagoo u mahad celiyey soo dhaweynta uu ka helay safaaradda Soomaaliya ee dalkan Britain, iyadoo wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayey socdaalkoodu daaran yahay inay ka qaybgeli doonaan shir heer caalami ah oo ka dhici doona magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska.
Caawa jaaliyadda Soomaaliyeed ee caawa halkan ku sugan, mudane wasiir, waxaan ku leenahay welcome to London. Runtiina waxaa waaye waxaan kugu talagalnay xaflad ballaaran oo jaaliyadda Soomaalida UK dhan aad kula hadli doonto, oo wixii tale iyo tusaale ee dalka aad nooga wadidna warbixinteeda aan kaa dhegaysan doono. Waxaan aad ugu mahad celinayaa safiirkeena UK noo fadhiya iyo macnaha iyo qusulka iyo dhammaan safaaradoo dhan oo runtii kugu soo dhaweysay si habsami ah oo qarannimo ah. Waxaan ku leenahay mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, welcome to London aan ku leenahay.
Waxaa sharaf noo inaan kusoo dhaweyno wasiirka batroolka Daahir Shire magaalada London ee UK, annagoo ku hadlayna magaca jaaliyadda. Wasiir, kusoo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad.
Wasiirka batroolka iyo macdanta Soomaaliyeed ee aan kusoo dhoweynay aeroboorka caalamiga ah Heathrow, West London, mahad gaara ayay noo tahay annagoo ah jaaliyadda Soomaaliyeed.
Waxaa sharaf weyn oo ah aan halkan ku soo dhoweyno wasiirka batroolka iyo khayraadka badda, Wasiir Daahir Shire, oo halkan u yimid iyo wafdi uu wato oo ka mid yahay agaasime Cabdulqaadir iyo howlwadeenno kale oo ka tirsan wasaaraddiisa oo halkan u yimid shaqo. Waxaa wasiir sharaf noo ah inaan kusoo dhoweyno. Kusoo dhowow. Waxaan malaya markii horreysay oo aad timaado UK adigoo xilkan haya weye. Sharaf bay noo tahay, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Safiirka Soomaaliya oo fadhiya UK, Ambasador Cabdiqaadir Xanshi Dayib, howlwadeenada safaaradda, jaaliyadda Soomaalida UK, saxaafadda, dhammaan waa idin salaamaya. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sida diiran aad noo soo dhaweyseen caawa aad u taagnideen xilligan halkan. Waxay gelinaysaa farxad gaasa inaan jaaliyaddii iyo safiirkaygii aan halkan kula kulmo caawa. Xaqiiqatan aniga wafdigeyga aad baan maqsuud idinkaga nahay. Insha Allahu tacaala howla shaqaan u imaanay. Sida jaaliyadda guddoomiyadu ay sheegtana waqti baan wada qaadan doona haddii ilaa yidhaahdo, meeshaasoo Soomaalida jaaliyadda iyo dhammaan inta maaragtay halkan joogtaba aan ku kala warqaadi doono insha Allahu tacaala. Mahad ballaaran had ka gaartay insha Allahu tacaala soo dhoweyntiina, waana ku mahadsantihiin sida aad noo soo dhoweyseen. Aad waa mahadsantihiin.
Xanaan Shidane, warbaahinta qaranka, magaalada London.
Loogu duceynayey Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa. Faahfaahinta warkaasi waxaa dalka Koonfur Africa inooga soo diray Xasan Kaafi Shire.
Kulan tacsi ah oo loogu duceynayay Allaha u naxariistay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan ayaa lagu qabtay magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Africa, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugaaska ayaa dhowaan waxa uu ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana Ilaahay looga baryey in Jannatu Firdowso uu ka waraabiyo, iyadoo sidoo kale Alla looga baryey inuu samar ka siiyo dadkii uu ka baxay ugaaska. Ugaaska ayaa waxaa laga sheekeeyey taariikhdii uu ku lahaa bulshada Soomaaliyeed, iyadoona culimmadii ka soo qayb gashay kulanka ay si weyn uga hadleen taariikhda Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan.
Waxaa maalin dhoweed geeriyooday ugaaskii beesha reer Xaaji Saleemaan, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan. Marka koobaad waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Marka qof kastaa waa dhimanaysaa, waana la wada dhimanaya, hortiisna waa la dhiman jiray, gadaashiisna waa la dhiman doonaa. Ugaaska waa ugaaskaas ugaaskeenna weeye beesha reer Xaaji Saleemaan. Marka koobaad waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo.
Ilaahay aan u wada barino inta meeshaan fadhisaay maanta inuu u naxariisto oo Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo oo dembigiisa dhaafo Ugaas Cabdulaahi. Dhammaanteen waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Waa uga tacsiyeynaynaa, waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah idin siiyo, isagana naxariistii janno Ilaahay ha siiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo carruurtii gaarka ahaydna ayagana si gaar aan u tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay quluubta ha idin qaboojiyo xilligan adaga tacsida.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariista Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax, jannada Firdowsa Allah ka waraabiyo.
Wayba tacsiye tiiraanyile andiray dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda ka baxi Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax. Wayba lahaa Ilaahay nin weydiyaane qabrishe waasaclin kuwaal, dhammaan ehelkii qaraabadiis ka tageen iyo owlaadiis sabar jamiila alihisi.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay sabra jamiilaha ka sii.
Waxaan ka tacsiinaynaa nabadoonkii, ugaaskii qiimaha badnaa, Ugaas Cabdullahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii firdowsa ka waraabiyo. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, si gooniyana dadkii kharaabada ahaayo oo ugaaska u ahaa baan uga tacsiyanaynaa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, duubabka iyo dhaqamada iyo ugaasyada meel kasta ay joogaan, gaar ahaan beesha walaalaheen reer Xaaji Saleemaan, qaraabadii iyo caruurtii uu ka geeriyooday Ugaas Cabdulaahi Ugaas Faarax Ugaas Xasan oo magaalada Muqdisho ku geeriyooday, waxaan leenahay naxariistii janno Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana Ilaahay ha u nuuriyo, bedel qiimalana booskiisii Ilaahay ha yeelo.
Ugaaska Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaan macnaha familadii kala korreeyay ugaaska u hayay, kuwii hoose, kuwii kore intaba.
Ugaaska Allah u naxariisto. Waxaan meeshaan u nimid waxaa waaye un qoomamo aan ka qoomameynayno dadkeenna wanaagsanaa, maalinba midka ka wanaagsan markuu tago. Ugaasyada saad la socotiin, intaanan ku hormarin, waxaan salaan iyo tacsi idinkaga sidaa safiirkii oo saakay amar nagu siiya inaan tacsidan kasoo qayb galno oo idinsoo gaari waayey, Maxamed Sheekh Xisaaq, arrimo jira awgeed. Marka wuxuu yidhi tacsida baartigeygaan ka ahay ha laga gaarsiiyo insha Allah. Naxariistii janna Allah siiya ugaaska.
Xasan Kaafi Maxamed Shire, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay xuska maalinta kalkaalisooyinka caafimaadka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Xuska maalinta caalamiga ah ee kalkaalisooyinka caafimaadka adduunka oo sanad kasta la xuso 12-ka bisha May si loo muujiyo kaalinta muhiimka ah ee kalkaalisooyinka iyo umulisooyinka ku leeyihiin daryeelka caafimaadka bulshada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadan ka qayb galay dhakhaatiir, mas'uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka, xubno ka socday ururada horumarinta caafimaadka iyo marti sharaf kale. Doctor Luul Maxamed Maxamuud, guddoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo ka hadashay munaasabadda, ayaa xustay in maalintani ay tahay fursad lagu bogaadinayo dadaalka iyo halganka ay kalkaalisooyinka u hayaan bulshada iyo baahida loo qabo in la xoojiyo tababarada iyo taageerada la siiyo kalkaalisooyinka si kor loogu qaado tayada adeegyada caafimaad ee dalka.
Nursingkana sida la ogyahay waa lafdhabarka caafimaadka. Sababtana wax kale maahan, hal dhakhtar iyo waxaa isla shaqeynayaan afar shan nursing loo baahanya meesha oo hal dhakhtar joogo. Marka mar walba ayagaa in ka badan lasoo saaro, in ka badan la helo, inay aqoon helaan, inay maxay ahayd cilmigooda oo sareeyo. Soomaaliya waxaa lagu ogyahay oo waagii hore ay lahayd dhalinyaro lasoo saaro. Waxaa laga yaabaa marka sanadka dhan la qaato 30 ama 40 dhakhtar, waxaa la soo saari jiray 500, 600 oo kalkaaliye. Taasaa marka waxay tayo u yeeli jirta caafimaadka waddanka.
Sidoo kale, guddoomiyaha Jaamacadda Cilmiga Caafimaadka ee Shifa, Doctor Cumar Maxamuud Ibraahim, Doctor Cumar Hani, iyo Axmed Aadan Maxamed oo ah maamulaha labada Shabeelle ee hay'adda SOS ayaa si wadajira uga hadlay munaasabadda, iyagoo carabka ku adkeeyey doorka muhiimka ah ee kalkaalisooyinka ku leeyihiin badbaadinta nolosha iyo sare u qaadidda adeegyada caafimaad.
Maanta waa maalin weyn, sida hortay loo sheegay, waa maalin qiimo weyn leh, waa maalin nurseska caalamka ay u dabaaldegayaan, annagana caalamkaas ayaan ka mid nahay. Marka kalkaaliyaasha qiimaha ay leeyihiin horaa loo sheegay, wax maanta yacni ku dhammaanayo ama hal maalin lagu sheegi karo ma ahan. Waxa waaye dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaha gacanta midigta, dhakhtarka gacantiisa midigta waa nurses. Haddii nurses aysan jirin oo nurses poor oo yahay ama dad si fiican aan loo tababarin, simple position xun ayuu patientigu ku dhiman karaa. Waa mees simple, wax yar ah, hal daqiiqo oo boos qaldan loo dhigo ayuu patient u dhiman karaa haddii nurses fiican dhakhtarka uusan haysan. Marka qaliinkiisu wax ma taraayo, daawadiisu wax ma tarayso haddii nurses fiican uusan jirin.
Dadka waxaa ugu anfica badan, ugu faa'iido badan dadka dadka anfaca, anfacahum linnaas, dadka anfaca ugu badan. Saas markaan leenahay, doorka ama shaqada kalkaaliyaha waa badbaadinta nafta qof kaloo bini aadan ah. Nafta oo la badbaadiyana waa waxa ugu weyn. Faman axyaahaa fakaannamaa axya annaas. Qofkii wuxuu la mid yahay dadkoo dhan qof badbaadiyey. Markii loo keeno qof Hooyo ama cunug ama qof kale oo jiran oo tacbaan ah, waxa ugu horeeya oo marka hore qaabilayo waa kalkaaliye, dhakhtar ma aha. Marka dhakhtar aan kalkaaliye lahayn macno badan ma sameynayo. Waxaa ugu horeeya marka hore waa inuu jiraa dhakhtar kalkaaliye.
Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay munaasabadda ayaa dhankoodii la wadaagay aragtidooda, iyagoo u mahad celiyey kalkaalisooyinka Soomaaliyeed dadaalka joogtada ah iyo samirkii ay muujiyeen xilliyadii adkaa.
Halkudhiga sanadkana wuxuu yahay "Our nursing, our future". Yacni nursingkanaga waxaa waaye futurekeena. Yacni nursingkeena haddaan qurxino, mustaqbalkeenana wuu qurxanaanaya waaye. Waxaa kaloo ku taalo inaan care kareyno nursingka, strengthening aan sameyno, waxaa kordhayo dhaqaalaheena. Taas markii la leeyahay waxay tahay in muxuu ahaayeeto la maal gashto dadka. Wax la maal gashtana waxaa u fiican dadka.
Maanta waa maalin weyn, farxad weyn u leh kalkaaliyaasha meel kasta ay joogaan adduunka dacalihiisa dhan. Waa maalin weyn oo dabaaldeg la sameynayo, waana maalinta loogu magac daray maalinta kalkaaliyaasha adduunka inay tahay.
Marka maxaa la dhahay, aniga naftirkeyga nursing soo shaqeeyey, anigaaba aqaana nursingka, maaragtay, ii sheeg qiimaha uu leeyahay, sharafta uu leeyahay. Aniga anaa ku shaqeeyey, shaqadiisana waa aqaanaa. Marka waxaan leeyahay horta dhammaan, maaragtay, ii sheeg, nursingka meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, maanta maalintiina waaye.
Ugu dambeyntii, Suleeqa Rashiid Cali, agaasimaha Machadka Umulisooyinka iyo Kalkaaliyayaasha Qaranka ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, ayaa ka hadashay muhiimadda ay leedahay in kalkaalisooyinka la siiyo aqoonsi rasmi ah, la dhiirrigeliyo, lana taageero si kor loogu qaado caafimaadka hooyada iyo dhallaanka, isla markaana loo gaaro himilooyinka horumarinta caafimaadka guud ee dalka.
Waxaa rabaa hal mid inaan soo jeediyo. Waxaa waaye nurseska inay horta proud ay dareemaan, inay mataqaanaaye shaqo badan inay hayaan ay dareemaan. Waxaan kaloo ku darsanaya waxay tahay inay qayb ka noqdaan miisaska wax lagu go'aamiyo. Taasaan rabaa inaan ku daro, oo ah inayna keliya u joogin inay hooyo ama maxaa la dhahaye bulsho inay ag sariir ay taagnaadaan macnaha. Taas waxay hadhow mataqaanaa adduunka dadka horumarka gaaray ama siyaasadda caafimaadka horumarka ka gaaray, waxay miisaska wax lagu go'aamiyo ama mataqaanaaye boolisiyada loogu arriminayo, waxay miiska keenaan dadkii mataqaanaa u ahaa, dadkii u ahaa mataqaanaaye aqoonteeda lahaa ay miiska keenaan. Taas waxay caddeynaysaa maanta inaan kalkaaliyan ahaa, mulsana ahaa, maantan positionkan aan joogo waxay caddeynaysaa inaan siyaasadaha, hadday noqoto maanta mushaar haddii la badinayo, hadday noqoto in siyaasadooda wax laga bedelayo, hadday noqoto in la garab istaago, taas waxaa keeni kara annaga waay. Marka gabdhaha yaryar iyo dhalinyarta iyo nurseska meesha jooga waxaa leeyahay koraa u soconno, anagoo u shaqaynayna bulshadii, at the same time miisaskana inaan imaano. Siyaasadda maanta aan rabno in ay dowladdu wax bedesho, dowladdii annaga ah, wasaaraddii annaga ah, inaan taas qayb ka noqono.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay madal lagu daahfurayay buugga faafinta buugga Jidka Dhismaha Heshiis Bulsho oo Soomaali ay leedahay. Maxamuud Nuur Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi inoo sii dhamaystiraya.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada dalka, xubno ka socda daneeyayaasha caalamka ee arrimaha Soomaaliya iyo martisharaf ka socday bulshada rayidka ayaa maanta magaalada Muqdisho uga qayb galay madasha faafinta buugga Jidka Dhismaha Heshiiska Bulsho ee Soomaaliya. Munaasabadan oo Machadka Heritage uu soo agaasimay ayaa waxaa daahfuray wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saadaad Caliyow. Wasiir Saadaad ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ahmiyadda siinayso heshiis bulsho, isagoo xusay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, uu go'aansaday in bulshada Soomaaliyeed dib loogu celiyo xuquuqdooda si ay u doortaan madaxdooda, taasi oo u gogol xaaraysa heshiisyada bulshada.
Wasaaradda arrimaha gudaha, saa ula socotaan, shaqooyinkeeda ugu muhiimsan waxaa waaye dowlad dhiska iyo xiriirka ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, dowladaha ka dhisan maamul goboleedyada. Marka maxaa bees u ah dowladda federaalka iyo wada shaqeyntoodii iyo dowladda maamul dowladaha ka dhisan maamul goboleedyada? Shaqada ugu muhiimsan oo kow ka ah si ay wada shaqeeyaan waa heshiis contract, heshiis bulsho inuu jiro waaye, social contract wax loo yaqaano. Marka maanta waxaan meeshaan u imaanay waxaa waaye markhaati aan u nahay macluumaadkii ama daraasaadkii oo in muddo ahba laga soo shaqeynayay, la waday, oo World Bank diyaarisay, oo ku saabsaneed heshiiska bulsho, in annagana aan goobjoog ka ahano, markhaati ka ahano.
Heshiis bulsho wuxuu ka soo bilaabmay, saa la socotiin, dalkan Soomaaliya markuu burburka dhacay 1991-kii, wax walba aan lahaynaa burburay. Markii ugu horreysay ee Soomaaliya isku imaato, miirka Soomaaliya markii ugu horreysay uu soo laabtay 10 sano kadib, waxay ahayd shirki Carta. Shirki Carta ayaa waxaan ka bilaabnay, waxaa Soomaalidii markaas waagaas ku timid ka bilaabay inay qortaan draft oo ah social contract.
Daahfurka munaasabadan ee madasha oo ay sidoo kale hadallo ku aadan ka jeediyeen agaasimaha machadka Heritage Mursal Maxamuud Saney iyo agaasime ku-xigeenka machadka The Heritage Mudane Cabdirashiid Cabdi Ismaaciil ayaa labadaba waxa ay sharaxaad ka bixiyeen hanaanka dowlad dhiska, dowlad wanaagga iyo adeeg gaarsiinta bulshada.
Dhanka kasoo qaybgalka madashu, sida uu Doctor Xuseen tilmaamay, waxay ku saabsan tahay soo bandhigid qaybo ka mid ah daraaso uu dhowaan sii daayay Bangiga Adduunka. Daraasadaas markaad fiirisid mowduuca ay ka hadlayso, mowduuc ahamiyad weyn inoo leh waaye. Guud ahaan waxay ka hadlaysaa Soomaaliya iyo dowlad dhisideeda, sidii dowladnimo ugu hagaagi lahayd. Laakiin intaa keliya maaha intaa bilaysaa, inta bilaysaa intaa laga hadlaa marar badan baa la sheegaa sidii maaragtay xaaladaha anagu ku jirno dalkeennu dadweyga ku jira ama naga gaar ahaan Soomaaliba aad baa looga warramaa ee dowlad dhiska iyo waxaa la mid ah.
Waxaan kaloo rabaa marka inaan iftiimiyo dadka Soomaaliyeed lagama talageliyo dowladnimada. Marka in laga talageliyo waa waxa ka soo baxay cilmi baaristan buuggan, dadka in talada la siiyo. Dadka marka dadka oo jooga baadiyaha iyo maaha dadka idinka waay. Haddaadan xuquuqdin raadsaninna dowlad fiican ma helaysaan. Marka dadka dowladda ay u tahay accountable idinka waaye, in la idin talageliyo dowladda iyo madaxda dalka mugu jirtaa qorshaha idinkaa og, annaga og, idinkana ogtihiin. Marka inaan xuquuqdeena raadsano oon si sharci ah oo habaysan inaan raadsano waa waxa la dalbanaya hadda.
Intii ay socotay madashan waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo ku wajahan dhismaha heshiiska bulsho ee Soomaaliya, caqabadaha iyo fursadaha dowlad dhiska ku aadan ee Soomaaliya, iyadoo diiradda la saaray arrimaha muhiimka ah oo ay ka mid yihiin adeegyo bixinta guud ee nidaamka federaalka ee curdunka ah iyo xoojinta hay'adaha muhiimka ah ee dalka. Daraasadda ayaa waxaa ka soo qayb galay madax kala duwan oo ka kala socday wasaaradaha arrimaha gudaha, maaliyadda, waxbarashada, caafimaadka iyo wasaaradda xanaanada xoolaha dhinaca heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kuwa oo qayb ka ahaa daraasadda. Shirkan ayaa Muqdisho ka socon doona muddo 2 maalmood ah. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Warkaas idin kaga imaanayana waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, stuudiga dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda warkeen waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo xaqiijiyey in ay hubka wareejinayaan kooxda PKK ee Kurdida oo muddo 40 sano ah ay la dagaalamayeen. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta si rasmi u shaaciyey inay hubka wareejinayaan lana kala dirayo dagaalyahanada kooxda PKK. Kooxdan waxay muddo dheer khatar ku ahayd xasiloonida gudaha Turkiga, iyagoo markaasi u dagaalamayay xuquuqda iyo inay madax banaani helaan gobollada Kurdida ay degan yihiin ee dalka Turkiga. Wadahadallo muddo dheer uu socday Erdogan ayaa waxa uu sheegay in markaasi ay ku guuleysteen in kooxdana markaasi ay hubka dhigaan oo si toos ah markaasi u dhageystaan hadallada iyo jiritaanka dowladda Turkiga iyo markaasina qayb ka noqdaan dalkooda oo ayna joojiyaan dhibaatooyinka iyo khataraha ay ku yihiin gudaha dalkaasi Turkiga. Daawadayaal aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeedna habeenimadan waa naga intaa.